Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rabnaa inaan muuqaalkeenna idinkula wadaagno war degdega oo aan helnay oo xogtiisa ay iska soo daba dhacayso oo ku saabsan in degmada Doolow ee gobolka Gedo uu ku wajahan yahay agaasimaha guud ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Wararka arrintan ku saabsan saacadihii ugu dambeeyey aad bay u xoogaysanayaan, halkaasna wararku waxay sheegayaan in uu kula kulmi doono Ridwaan Xuseen oo ah taliyaha nabad sugidda ee Itoobiya. Maalmo ka hor ayaa la sheegay halkaasi, maalmo ka hor waxay ku kulmeen labada agaasime magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Arrintii Doolow ka dhacday ama weerarkii ayay ka wada hadleen, taasoo markii dambe keentay in Shiiqaale iyo sidoo kale ciidankii kale ee gacanta lagu dhigay ama Itoobiyaanka u gacan galay in dib loo soo daayo. Faahfaahinta arrinta la xiriirta ayaan soo gudbin doonaa iyo Mahad Salaad haddii uu tago degmada Doolow, qodobada hadda aan helnay ama xogtaasi waxyaabaha uu halkaas markuu tago uu ka shaqayn doono. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa sawirka ay bixin doonto in Mahad Salaad uu tago gobolka Gedo oo aad ogtihiin in ciidankii Axmed Madoobe looga adkaaday degmada Beled Xaawo ee isla gobolkaas. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa Janan oo maanta sidoo kale soo bandhigay ciidamo 20 gaaraya oo ka soo goosta dhanka Axmed Madoobe. Way isoo tarayaan, way iska soo dabadhacayaan ciidanka dhinaca Jubbaland ka soo goosanaya ee ku soo biiraya ciidanka dowladda ee ku sugan xira UK. Faahfaahin la xiriirta amba hadal uu jeediyey Janan ayaan sidoo kale muuqaalkeen kusoo gudbin doonaa. Qodobadan ayaan faahinaynaa iyo wixii dheeraada nagu soo kordha ka aragtidiiba qodobada hadda aan soo sheegnay, wixii aragtidaada ay qaybta commentiga. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, faahfaahinno waxaa laga helayaa amba xog ay ka soo baxaysaa warar sheegaya in Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha guud ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA in uu ku wajahan yahay amba uu qorsheeyey in uu tago degmada Doolo ee gobolka Gedo. Agaasimaha waxaad ogtihiin in maalmo ka hor uu Addis Ababa kula kulmay taliyaha nabad sugidda ee Itoobiya Ridwaan Xuseen oo ay ka wada hadleen dhacdadii ka dhacday Doolow ee ciidamada Soomaaliyeed ee hay'adda NISA ka tirsanaa lagu weeraray. Sidaa daraaddeed Mahad Salaad tallaabada uu qaaday Shiiqaalow ayaa Itoobiyaanku soo daayeen iyo askartii kale oo ay gacanta ku dhigeen. Isagoo arrintaasi ka duulaya marka, wararku waxay sheegayaan in uu Doolow tegi doono, lana kulmi doono saraakiisha Itoobiyaanka ah ee magaaladaasi ku sugan. Waxaa jira sidoo kale xogo kale oo dhinac kale sheegaya in Ridwaan Xuseen laftiisu uu imaan doono Doolow, inkastoo wararkaasi uusan ahayn war xooggan oo imaanshihiisa halkaasi, laakiin Mahad Salaad inuu tegi doono Doolow wararkaasi aad buu usoo xoogaysanaya saacadii ugu dambeeyey. Laakiin wuxuu la kulmi doonaa saraakiil Itoobiyaan oo halkaasi ku sugan. Waxyaabaha uu kala hadli doono waxaa ka mid ah oo aan si hordhaca ku helnay in ciidanka Itoobiyaanku ay ku daba feelaan nidaamka maamulka gobolka Gedo ee dhanka dowladda federaalka ah, iyo sidoo kale Janan in laga taageero in guud ahaan gobolka Gedo amnigiisa gacanta isaga uu u galo oo si toos uu maamulo, ciidanka Itoobiyaankuna ay isaga ku xirmaan. Arrintaas inay ka wada hadli doonaan ayay wararku qeexayaan amba sheegayaan. Mahad Maxamed Salaad haddii uu tago degmada Doolow, isbeddel weyn ayaa ka dhici karaa sida dad badan ay qabaan xaaladii ka jirtay degmada iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Gedo, oo waxay xaqiijin doontaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya si awood ah ay gobolka gacanta ugu hayso. Luuq maanta dibadbax weyn iyo sidoo kale oo ay maamulkii laftooda qayb ka ahaayeen ayaa ka dhacay iyo damaashaad iyo dabaaldeg oo ay ku taageerayaan ciidanka dowladda ee degmada Beled Xaawo gacanta ku dhigay. Degmooyinka ugu waaweyn marka ee gobolka Gedo hadda waxaa ka harsan oo Jubbaland ay ku dambeysaa Doolow. Halkaasna Mahad Salaad markii uu tago, saraakiisha ciidanka nabad sugidda halkaasi joogay iyo maamulka waxaa la sheegay in isku dayi doonaan in ay si toosa dowladda ula wareegto amba ay gacanta ku dhigto. Ciidanka Itoobiyaanka waxaa laga hadli doonaa inay xaaladda halkaasi ka jirta dowladda federaalka ah u daba fadhiistaan oo aysan marnaba amar Jubbaland ka soo baxa aysan marnaba ku shaqayno. Qodobkaas waa muhiim, hoosta ayaana laga xariiqi doonaa sida xoguhu sheegayaan Mahad Salaad haddiiba uu tago degmada Doolow ee gobolka Gedo. Aragtida nala wadaag qaybta commentiga. Mahad Salaad haddii uu tago degmada Doolow, sawir noocee ah ayay bixin doontaa? Jubbaland ma u tahay degmadii ugu dambeysay oo ay ku xooggan yihiin in iyadana gacanta laga saaro, maadaama Doolow markii la joogo Jubbaland ay isku halayso ciidanka Itoobiyaanka ee halkaasi jooga? Haddii dhinacaas laga soo wareejiyo oo dhinaca Janan iyo dowladda ay soo maraan saraakiisha Itoobiyaanku, Jubbaland ma ku daysay mise rajo kale ayay leedahay? Qaybta commentiga aragtidaada nagula wadaag. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa 20 askari ciidan gaaraya oo Jubbaland ka tirsanaa ayaa u soo goosta mar kale dhinaca Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Xeriyuki ayaa lagu soo dhaweeyey. Janan ayaa ka hadlay In ciidankan mar kale ay soo dhiibaan, waana tixane tusbax go'ay sidiisii ayay ugu soo biirayaan ciidanka Axmed Madoobe dhinaca ciidanka dowladda federaalka ah ee guuleystay. Ciidanka Axmed Madoobe waxay jiraan dhinaca iyo xadka. Wararku waxay sheegayaan in Jubbaland ay qorsheynayso in diyaarada halkaasi ay kaga daabasho oo ciidankeeda ay geysato dhinaca Kismaayo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa la sheegay halkaasi inuu ciidanka hormuud u yahay amba halkaasi uu joogo, laakiin ciidan waxaa jira ka soo goosanaya oo ka soo tegaya oo dhinaca dowladda federaalka imaanaya. Janan ayaa ka hadlay, si weyn u soo dhoweeyey, ballanqaadina u sameeyey.
Waxay ahayd faaxisho ama foolxumo. Wixii ay ka waxaan rabnaa in la dhaqo, lagu dhaqo qof kasta wixii uu sameeyey inuu dib u xisaabtamo, aqligiisa ugu noqdo inay khalad ahayd uu aamino, naftiisa u geliyo. Wixii habac ah ama kala daadsanaan ah ama shaqo xumo oo dhacdayna shaqaa uga gudbaynaa. Waxaan rabnaa marka inaad ballan qaadaan in qarannimada Soomaaliyeed aad u shaqaynaysaan, waajibkiina idin farcad gudanaysaan, dowladda Soomaaliyeedna aad ka rabtaan wixii xaquuq ah oo ama waajibaad ah oo ka saaran mas'uuliyaddiina, oo ay ka mid tahay askariga agabkiisa laga bilaabo koofi ilaa iyo kaba inta u dhexayso, hub, dhaawaciisoo la qaado iyo daryeelkiisu. Wixii dee qofka shakhsiyaddiisa waxaa la siinaya isaga uu xaq gaar ah ugu samaysanaya markii laga soo tago. Waxaan rabnaa inaad wixii shalay lagu jiray waa laga bixiy Ilaahay idinkiis. Adinkana adinkoo noocaas u og inaad galabta go'aansataan inaad qarannimada Soomaaliyeed aad difaacdaan, shacabkiina dhibanaha ah oo waalidka digeen ah oo cuqubadooda oo aan huba inaysan meel gaara aadaynin intaan ay ku dhacaysana aad dhiiggooda iyo hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda inaad badbaadisaan iyo cirdigoodaba, sharaftooda, sababtoo ayakaa ciidan loo yahay qoriga loo qaado, laakiin ayaka in lagu dhibo looma qaadin, in ayaka lagu badbaadiyo sharaftooda, lagu badbaadiyo karamadooda, lagu badbaadiyo qoriga loo qaado. Soo saas ma nin qabaa jiro shacabka inuu qaato ku dhibaatay, laakiin way dhacdaa soo ma xabadda dhow hebelow qay qof laa ilaha illaa qof baa la sii wadaa intay ka dhacday. Waxa dhibaato meeshan ka jirta waa ogtihi. Arrintaas waxaan rabnaa inay af xiranto. Qofkii arrintaas ayadaa caadaysto oo gaar oo la istaagana, waxaan rabnaa kuwii qaban lahaa inaad noqotaan, kii qaban lahaa inaynu noqono. Warkaas waa fahamtay soo ma? Kii ummaddaa Soomaaliyeed wixii dhibo oo ganacsigooda hor istaago oo shaqo maalmoodkooda hor istaago oo dhibaato inuu u geysto go'aansado, kii qaban lahaa inaad noqotaan, laakiin kii la qaban lahaa inaynu noqonin. Warkaas balan ma tahay? Ilaahay rabbi markhaati ka ahow, Ilaahay markhaati ka ahow. Aniga hadda ogaada, fiiri dadka rag waxaan u kala jeclahay siday u kala shaqo badan yihiin, hadafka nabada iyo hadafka qarannimada iyo shaqada dowladda ugu kala diyaarsan yihiin, laakiin magaca uguma kala jecel. Waana ogtihiin magaaladan inay nabad gasho, magaalooyinka u dhexeeyana ay nabad galaan, dowladaha dariskaana ay naga nabad galaan. Intaas ma samaynaysaa? Ya halkan laba xaduud baan degannahay, laba dowladood baa deris nala ah, Etoobiya iyo Kenya la yidhaah. Waa kala adeeganaa. Dowladda Soomaaliyeed ma dirirsano. Way jiraan hadda kuwo maanta ku dhuumaalaysanhayo dalka Kenya, xaduudaha weliba saddex goysoodka ku dhuumaalaysanhayo. Ayakana dowladaha Etoobiya iyo Kenya oo aan dariska lahay waxaan leenahay, nimankan burcadka oo Buulaxa u dhibaateeyey yaysan dhibaataynin degmooyinka ay dabada kula jiraan ee Madheera iyo Suuf ee shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta labadaas dowladood. Waxaan leeyahay nimankan is soo dhaafiyo. Waa kanaaye, dalkoodii bay dhibaateeyeen oo gubeen, shacabkoodii bay qaxiyeen. Maanta waxay rabaan shacabka Etoobiya iyo kii Kenya haddana inay dhibaato u geystaan. Mana aqbali karna arrintaas, waxa aqbali karna ma aha, sababtoo xabad baa nagula soo ridi, xabad baanu ku ridaynaa. Halkaasna labada shacab oo Etoobiya iyo Kenya dhul ku soo gaaraya. Shacabka Soomaaliyeedna marka hore dhibano u ahaa ayaga ay cunaqabateeyeen oo ogadeen. Dadka Soomaaliyeed haway isticmaalaan, lacag kaash oo la isticmaalo Soomaaliyeed waa ugu dambaysa, waa garan kartaan. Waxaa dhacday hooyo Soomaaliyeed oo cunugeedii uu ooyahayo oo lacagteeda uu telefoon ku jiro oo kala bixi weyday. Waxaasaan fiirsan karnaa? Waraa waxaas wadadnima, waraa waxaas faaxisho iyo foolxumay ahayd. Way dhacday. Waxaa laga yaabaa askarta, waxaan hubaa askari ma xumaado, waxaa xumaado taliyihiis. Ciidankan waxaa dhibaateeyey taliyaashoodii.
Ayakii baana walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlihi baa Ilaahay aayad Qur'aan ku leeyahay. Ayakii baana xumaantii iyo makrigii iyo waxay ciidamada ku sameeyeen ayakii baa maanta bay haysataa, ayakii aabi hooyo dhihi doontaa. Marka adinka ma aha waxaa lala xisaabtami doono oo maxkamad ku fiiri doono ciidamada dhibaatadii gaartay oo madaxdii idinku dhintay. Adinka askar baa tihiin. Hadda ciidamada in la hagaajiyo oo la diyaariyo waa go'aansannay, cadowgooda loo jeediyo, shacabkooda ay amnigooda ilaaliyaan. Arrintaasaan rabaa inaad qayb ka ahaataan, ballan qaadaan. Qofkii berri ballankaas ka baxo, annagana waxaa sheegnoo dhan waa uga bixina, sababtoo asagaa shacabka dhibaatada soo jeesta. Saas ma taasaa noo ballanay, insha Raxmaan. Aad baa umahadsantihiin, soo dhowaada.